Safiirka dowladda federaalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka dalkiisa ENA ku sharaxay sababta ay tahay in loo taageero heshiiska isfahan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, isagoo waxaan waxba laga soo qaadayn ku tilmaamay hadallada madaxda Soomaaliya ee ay kaga soo horjeedeen heshiiska, islamarkaana ay yihiin hadalladaasi qaar aan waxba ka bedelayn xaaladda taagan.
የጣሊያን ቅኝ ግዛት ነበረች ሶማሊያ። ሶማሌላንድ ደግሞ የእንግሊዝ
Ambasador Mukhtaar waxa uu yidhi: Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen laba dal oo xorriyaddooda qaatay sanadkii 1960-kii. Somaliland oo ahayd maxmiyad Ingiriis ayaa xornimada hor qaadatay, waxaana la midooday Soomaaliya oo Talyaanigu gumaystay. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland aanay ahayn dad isu taariikha, taasina ay tahay sababta ay dhibaatooyinka iyo kala shakiga labada dhinac u bilaabmeen wixii ka dambeeyey 60-kii. Waxa uu sheegay in sababta keliya ee ay labada dal u midoobeen ay ahaayeen inay isku midab yihiin. Tan iyo 1991-kii, ayuu yidhi, Somaliland waxay samaysteen dowlad ay leeyihiin oo ku naaloonaysa nabadgelyo iyo xasilooni. Waxay samaysteen dhaqaale sal adag ku taagan iyo doorashooyin dadku ka qayb galaan, hannaan dowladeed oo dhammaystiran, waana dal nabdoon.
የፖለቲካ ሁኔታ ምርጫ ያለበት፣ ዲሞክራሲያዊ ምርጫ ያለበት፣ ዓለም አቀፍ መስፈርቶችን የሚያሟላ ሰላማዊ አገር ነው።
Geesta kale, safiir Mukhtaar waxa uu ku sifeeyey Soomaaliya inay tahay meel ay ragaadiyeen siyaasiyiin iyo qabqablayaal dagaal oo aan higsi ummadeed iyo horsocod lahayn, islamarkaana hoy u ah kooxaha iyo shakhsiyaadka argixisada caalamiga ah ee dunida oo dhammi baadigoob ugu jirto. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay dantu ku qasabtay inay ciidamadeeda geyso Soomaaliya si ay u ilaaliso amnigeeda qaranka.
በአንጻሩ ሶማሊያ ደግሞ የጦር አበጋዞች ሀገሪቷን ሲያምሱ
Ambasador Ware ayaa ku tilmaamay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya mid xaqiijinaya dhaqaalaha iyo amniga Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana hadallada madaxda Soomaaliya ay ku tiraabayaan ay kaga soo horjeedaan heshiiska ay yihiin qaaraan wax ka soo qaad lahayn, waxna aan ka bedelayn xaaladda jirta iyo heshiiska midna. Safiir Waare aad moodaysa inuu jawaabayo madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Itoobiya iyaga ay soo marto si ay u kiraysato marin badda ah ayaa hadalkiisa ku soo daray in haddii ay Soomaaliya la heshiin lahaayeen si ay u helaan dhulka Somaliland inaanay taasi dhacdeen, sababtoo ah, buu yidhi, Somaliland waa dal aanay maamulin Soomaaliya. Safiirka ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in dalalka gobolku ay tahay inay taageeraan heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya.